Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa nasiib u yeeshay in lay tuso amaan arko dadkii Kenyaanka ahaa ee la adoonsan jiray, ee Carabtii gadan jirtay, dhulkii iyo godkii la marsii jiray oo magaalada qayb ka mida hoos marayo ilaa iyo badda afkeeda yaa laga bixin jiray, meesha maraakiib looga rari jiray oo la geyn jiray. Dhulkii baa hadda ii tusayaa ilbaabkii ugu weynaa ee markii hoos lasoo mariyo badda looga dusin jiray, ee Carabta iibsan jirto, maraakiibta ku qaadatay ilaa Afrika geyn jirtay, ilaa iyo Carabta geyn jirtay. Waa kana marka godkii, ila arka dhinaca godkii, ila arka dhinaca godka. Waa kana, waa kana godkan weeyaan meeshii laga soo macnaha bixi jiray oo lasoo marsii jiray slaveska, dadka la adoonsada oo yani Kenyaanka u badnaayeen, ilaa maraakiib iyadoo la ogeyn dhulka hoostiisa lasoo marsin jiray, halkana laga soo bixi jiray. Kadibna badda aad arkaysa, baddaasi ayaa maraakiib lagu qaadi jiray oo sida ayaa lagu adoonsan jiray oo la qaadi jiray. Godkii ayaan hoos hadda ugu degayna. Ilaa dhinacaas dhan sidaas oo dhan weeyaan. Jazaak Allah khayr.